Galab wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha law meelaad adduunka nagala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Arbaca, waana 7da February 2024. Daawadayaal, waxa aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Cabdicasiis Axmed Faarax oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku sugan waddanka Germany, isla markaana ah actifiiska Somaliland iyo sidoo kale xisbu xaakimka Kulmiye. Waxaan rabaa Axmed inaan weydiiyo su'aalo badan oo ku saabsan xaaladda dadka Jarmalka deggan iyo sidoo kale bal waxa ay Somaliland ahaan halka ay ka taagan yihiin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa ay ka qabtaan. Axmedow, marka ugu horreysa waa ku soo dhowaynayaa, ku soo dhowow Ubaxle Media 24. Waxaad nooga warrantaa horta bulsho intee leeg Jarmalka ma degan yihiin dad aad u fara badan oo Somalilandara, mase yihiin activist ku xeel dheer arrimaha Somaliland? Bal arrinkaa Axmedow war naga sii.
Ubaxle Media aad iyo aad baan ugu dhowahay oo aanan kaaga mahad celinaya xiriirka wanaagsan aad ila soo samaysay. Haa, way ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin weliba 16-ka gobol ee Germany, waana dad run ahaantii aad u wanaagsan oo isku duuban, Somalilandernimaduna aad ugu weyn tahay. Waxaana sababa dhalinyar badan bay u badan yihiin, 75%, dhalinyartaasoo ah kuwo waxbartay, kuwo shaqaysta, dhalinyar badan oo actiifa. Waa dad run ahaantii jecel in ay dalkooda Somaliland mustaqbalka horumariyaan.
Waa tahay Axmedow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adeer. Waxa aad sheegtay inay dad badani degan yihiin Jarmalka, weliba ay yihiin dad aqoon-yahana oo activist ah. Sidaad og tahay, Somaliland dhowaan heshiis ayay la gashay hordhaca waddanka Itoobiya, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ee aad ka mid tahay ayaa xukuumaddii talada gacanta ku haysay ay arrinkan soo dhammaystirtay oo ay runtii guul iyo farxad reer Somaliland u soo kordhisay. Haddaad tihiin bulshadii reer Jarmal, islamarkaana weliba aad tihiin xisbul xaakimkii actifiiskiisii, wax dhaqdhaqaaq ahoo taageero ah oo aad ku muujinaysaan arrinkaa, aad Somaliland ugu muujinaysaan inaad taabacsan tihiin arrinka u soo kordhay Somaliland, iyo sidoo kale inaad guulaha uu xisbigii xaakimku soo kordhiyey aad iyadana taageero u muujinaysaan, ma idiin qorshaysan tahay Axmedow?
Wallaahi horta arrinkaasi aad iyo aad ayaan u xoojinay, uguna diyaar garoonay, una soo dhoweynay bilowgii ilaa hadda, ilaa dhammaadkana waan rajeynaynaa.
Waa gartay.
Hadday noqoto jaaliyadda Somaliland ee dalweynaha Germany iyo haddii ay tii xisbilxaakimka noqotoba, xisbilxaakimku wuxuuna qabsan doonaa insha Allah shirweynihii shanaad ee xisbiga Kulmiye ee lantiisa Germany oo dhici doona insha Allah 10-ka bisha 2 2024-ka, kana dhici doona magaalada Frankfurt. Taasaanu rajeynno insha Allah inaanu isagana taageero buuxo ku muujino dadaalka iyo qorshayaasha ay waddo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale. Sida aad la socoto, waxa dalka doorashooyin baa kusoo fool leh. 13 magaca urursita oo ay saddexdii xisbiyii hore ka tirsan yihiin baa tartami doona. Waxaa loo tartamayaa madaxweynenimada iyo sidii saddex xisbi qaran dalkan ugu soo bixi lahaayeenoo 10-ka sannadood dambe insha Allah hoggaamin doona. Haddaad tihiin taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee qurbajooga, gaar ahaan waddanka Germany, ee weliba actifka ahaa ee xisbiyaanka ahaa, maxaa idinka qorshaysan doorashooyinka soo socda? Maxaa ku taageeraysaan xisbigiinna mar hadday aydaan cod bixinaynin oo codbixiyayaal ahayn oo aydaan dalkii tegaynin? Ma waxaad tihiinuun dad taageere af ah, mise wax qorsho ah oo aad xisbiga Kulmiye ugu tala gasheen oo aad ku taageeraysaan ayaa Axmedow jira?
Horta waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa noo qorshaysan xisbigu contribution buu horta u baahan yahay.
Waa gartay.
Wuxuu u baahan yahay olole lagu taageerayo laguna muujinayo awoodda xisbiga iyo shacbiyadda uu haysto.
Xaqiiq.
Markastana waanu garab taaganahay hadday dhaqaalo noqoto sidii uu xisbigu ku soo bixi lahaa.
Waa gartay.
Madaxweynaha soo socdana insha Allah mustaqbalka noqon lahaa, siina xoojin lahaa xiriirka dalalka aynu dariska nahay.
Adeero, haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalka Germany, horta run ahaantii ma nihin dad hadal iyo qaylo un kaga qayb qaata doorasho kasta sida caadada ahayd.
Waa gartay.
Waxaanu nahay dad run ahaantii dhaqaale ahaan iyo taageeraba u muujiya, lana garab taagan mar kasta xisbigayga, oo in ay xisbigooda soo saaraanna diyaar u ah, xukuumadda iyo madaxweynaha u sharxana insha Allah rajaynaya inay magaranaysaa ku guulaystaan. Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Axmedow, 100%. Inkastoo aan u malaynaya aad highway saaran tahay oo gaari waddo, waayo tashwiishtaa fara badan yeelkeeda hadalkaaga si wanaagsan ayaa loo maqlayaa. Runtii taageerayaasha sanadkan ama taageerayaashan dambe ee iminka xisbiyada ee waxa ay caan ku yihiin keliya in iyaga la fangareeyo layidhahna taageera. Waxa aan kugu hambalyaynayaa inaad tahay actifiiska xisbiga Kulmiye ee qurbajoogga ah ee waddanka Germany jooga ee runtii ka dhawaasiyey ee garanaya aqoonteedii leh in xisbigu uu contribution u baahan yahay, isla markaana in xisbiga isaga wax la taro uu u baahan yahay. Marka ay kaa tahay mabda' iyo kalsooni aad ku qabto xisbiga, waxaad caddaysay inaad diyaar u tihiin inaad xisbigiina garab istaagi doontaan, madaxweynaha musharax noqon doonana aad garab istaagi doontaan, xisbiga iyo madaxweynahaba aad soo saari doontaan idinkoo dhaqaalihiina isticmaalaya. Arrinkaasi waa arrin runtii ku dayasho mudan. Xisbinimaduna waa noocaas, waa in aad tahay mid isagu xisbiga waxgelinaya oo mabda'a xisbiga uu ku raacay ee uu ku doortay siyaasaddiisa kaga dhabaynaya oo dhaqaale ku gelinaya. Aad iyo aad baan mar kale kuugu mahadnaqaya Axmedow. Waxa aad runtii ka dhawaajisay arrin aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan. Waxa aan su-aasheeda ugu dambaysa ay tahay ee aan kusoo gebagabaynaya kuguna sii nabadgeliyeynayaa, sida aad sheegtay dadka activeka ah ee weliba contributionka bixinaya ee Somaliland waxaa looga baahdana diyaarka u ah, xisbigoodu wuxuu uga baahdana diyaarka u ah baa tihiin. Xukuumadda talada haysta ee xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ma idinka dhexeeyaa wax wada shaqayn oo aad isku og tihiin, mise Axmedow waxaad tihiin taageerayaal xoogga iyo quwaddaa leh, qiimaha iyo sharaftaa leh oo aan cidiba u ogeyn?
Haa, waxaa naga dhexeeya xidhiir wanaagsan iyo wada shaqayn aada u fiican.
Waa gartay.
Annaga adeer waxaan na saaran horta waajibaad haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dhalinyarta mustaqbalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah difaaca jiritaanka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland inaanu mar kasta kor u qaadno.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adeero Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, waanaan kaaga mahad celinaya waraysigaaga mar labaad iyo mar saddexaad.
Maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan adeer aniguna kuugu mahadnaqayaa wakhtigaaga qaaliga ah ee aad nala wadaagtay iyo sida adigoo shaqo ka soo baxo weliba highway saaran aan kuu helay ee aad su-aalihii aan ku weydiiyey uga jawaabtay. Aad iyo aad baan mar kale kuugu mahadnaqayaa insha Allah. Daawadayaal, waxa uu ahaa Cabdicasiis Axmed Faarax oo ku sugan waddanka Germany, gaar ahaan gobolka Hessen, magaalada Frankfurt. Axmed waxa uu weeye activist Somalilandera, sidoo kalena waa activist xisbiga Kulmiye ah. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa dhallinyarada firfircoon ee Somalilanderka ah ee Germany ku nool ee doonaya dalkooda iyo dadkoodaba inay runtii hore u mariyaan, isla markaana xisbi xaakimkooda Kulmiye runtii aad iyo aad taageero weyn oo mug iyo miisaan leh u muujiyey wakhtigan ololaha iyo kambeynka lagu jirana kaalinta ay ka qaadanayaan inoo caddeeyey. Mar kale ayaan u mahadnaqayaa. Halkaa igala socoteen daawadayaal waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham. Waraysiga aan Axmed ka qaadayan intaasu ku egyahay. Intaan barnaamij kale ku kulmi doonno, waraysigaas intaas uu ku egyahay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.